Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, magaciiguna waa Axmed Cabdulqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisu waa The Foolish Donkey. The Foolish Donkey waa dameerkii nacaska ahaa ama doqonka ahaa. A salt seller used to carry the salt bag on his donkey to the market every day. On the way, they had to cross a stream. One day, the donkey suddenly tumbled down the stream, and the salt bag also fell into the water. A salt seller used to carry the salt bag on his donkey to the market every day. On the way, they had to cross a stream. One day, the donkey suddenly tumbled down the stream, and the salt bag also fell into the water. A salt seller or salt merchant, nin ka ganacsado ama iibiyo milixda ama cusbada, used to carry, ayaa ku qaadi jiray, the salt, cusbada, bag, kiish ama boorso, on his donkey, uu saaro dameerkiisa, to the market, isagoo u qaadayo, to the market, suuqa, every day, maalin kasta. On the way, marka ay marayaan waddada, they had to cross, waxay ku qasbanayaan oo waajib ku ahayd inay gudbaan ama maraan, a stream, meel biyo mareen ah. One day the donkey suddenly tumbled down. One day, maalin, the donkey, dameerkii, suddenly, durbadiiba, tumbled down, wuxuu ku dhacay, the stream, meeshii biyo mareenka ahayd, streamkii, and the salt bag, jawaankii ama boorsadii cusbada ahayd, also fell into the water, and kiishkiina wuxuu ku dhacay sidoo kale biyaha. A salt seller, nin iibiya cusbo ama milix, used to carry, ayaa ku qaadi jiray cusbada, the salt, cusbada, bag, kiish, on his donkey, uu saaro dameerkiisa, to the market, isagoo u qaadaya cusbada ama milixda suuqa, every day, maalin kasta. On the way they had to cross, markay marayaan waddada waxay mari jireen, a stream, meel biyo mareen ah. One day, maalin, the donkey, dameerkii, suddenly tumbled down, wuxuu ku dhacay, the stream, streamkii, and the salt bag, kiishkii cusbada ahaa ama milixda ahaa, also fell into the water, wuxuu ku dhacay sidoo kale biyihii.
Dameerkii iyo kiishkii cusbada ahaaba waxay ku dhaceen meeshii streamka biyo mareenka ahaa. The salt dissolved in the water, and hence the bag became very light to carry. The donkey was happy. Then the donkey started to play the same trick every day. The salt seller came to understand the trick and decided to teach a lesson to it. The next day, he loaded a cotton bag on the donkey. The salt dissolved, milixdii ama cusbadii waxay ku milantay, ay ku qasantay, in the water, biyaha, and hence, haddaba, the bag became, kiishkii wuxuu noqday, very light, mid aad khafiif u ah, to carry, in la qaado. Markii milixdii ay ku milantay biyaha, kiishkii ama boorsadii ku jirta cusbada waxay noqotay mid fudud oo la qaadi karo. The donkey was happy. Marka dameerkii wuu ku faraxsanaa arrinkaas. Then the donkey started, kadibna dameerkii wuxuu bilaabay, to play the same trick every day, inuu sameeyo ama u ciyaaro khiyaanadaas maalin kasta. Mar kasta markuu marayo ama maalin kasta markuu marayo streamka ayuu isku tuuraa si cusbadu ay u milanto, deedna u noqoto mid aad u fudud. The salt seller came to understand the trick. The salt seller, ninkii iibin jiray cusbada ama ninka iibiya cusbada, came to understand, wuu fahmay, the trick, khiyaanada, and decided to teach lesson to it. Wuxuu go'aansaday inuu cashar u dhigo dameerka. The salt seller came to understand, wuu fahmay, the trick, and khidada ama khiyaanada, and decided, wuxuu go'aansaday, to teach a lesson to it, inuu cashar u dhigo dameerka. The next day, maalinka xigtay, he loaded, wuu soo raray, wuxuu ku soo raray, a cotton bag, jawaan uu ka buuxo suuf, on the donkey, uu kusoo raray dameerkii. The next day, maalinkii xigtay, he loaded a cotton bag on the donkey. Booskii cusbada wuxuu ugu bedelay suuf. Again it played the same trick, hoping that the cotton bag would be still become lighter. But the dampened cotton became very heavy to carry, and the donkey suffered. It learned a lesson. It didn't play the trick anymore. After that day, and the seller was happy. Again, mar kale, it, dameerka, played the same trick. Isla khiyaanadii ayuu sameeyey, hoping, isagoo rajeynaya, that the cotton bag, in jawaankan ama junior suufka ah, would be still become lighter, uu noqon doono mid kii hore kasii fudud, jawaankii cusbada ahaa kasii fudud. But, hase yeeshee, the dampened cotton, cottonkii biyaha ka dhargay ee qoyay, became very heavy, suufkii wuxuu noqday mid aad u culus, to carry, in la qaado, and the donkey suffered, dameerkiina wuu rafaaday. It learned a lesson, wuxuu bartay cashar. It didn't play the trick anymore, in badan muusan sii isticmaalin khiyaanadii, after that day, maalinkaa kadib, and the seller was happy, ninkii cusbada iibinayana wuxuu noqday mid faraxsan. Again, mar kale, it played, wuxuu ciyaaray, the same trick, isla khidadii uu degi jiray, hoping that the cotton bag, asagoo rajeynaya in suufkan, would be still become lighter, uu noqon karo mid kasii fudud cusbadii. But, laakiin, the dampened cotton, suufkii qoyay, become very heavy to carry, wuxuu noqday mid aan la qaadi karin, aad culus, and the donkey suffered, dameerkiina wuu rafaaday. It learned a lesson, wuxuu bartay cashar. It didn't play the trick anymore, in badan muusan sii sameynin khiyaanadaas, after that day, maalinkaa kadib, and the seller Ninkii wax iibinayay, was happy, aad ayuu u farxay.